Reer Minneapolis amba shacabweynaha reer Minneapolis ayaa iyagu bilaabay weji cusub oo ay uga hortegayaan ama cadaadis ku saarayaan howlgallada ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, iyagoo hadda bilaabay in ay
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada bartana YouTube-ka ku xira, saxabal soo dhawaada. Magaalada Minneapolis dadkii shacabka ahaa waxay bilaabeen qorshe cusub oo ay markaasi uga hortegayaan howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan goboladaasi. Tactico cusub ama qaab cusub oo dadka shacabka iska kaashadeen oo ay markaasi rabaan inay ku yareeyaan khatarta ay markaasi dadka sharci la-aanta ay ku yeelan karaan, ama haddii ay markaasi ciidamada ICE ay qaban lahayn dad shacaba ooana sharci haysan, howlgalladoodana hoos u dhigaysa ay sameeyeen, oo waxay wadooyinka magaalada Minneapolis soo gala gudaha magaalada ay ka sameeyeen checkpointiyo. Checkpointiyadaas oo ay markaasi ay ku istaajinayaan gaariga ciidamada ICE ay saaran yihiin. Checkpointiyadaas dadka shacabka way is abaabuleen, checkpoint ay dhiseen. Checkpointyada marka waxay markaasi ku hubinayaan baabuurta soo maraysa, way check gareeyaan, way isqaybiyeen dad baabuurtaasi check gareeya iyo weliba dad firimbi yeeriya, siren. Yacni sirenka haddii la yeeriyo, waxay fariin ay u diraysaa in ciidamada ICE ay checkpointiga ay joogaan oo ay meesha dadkii sharci la-aanta isaga cararaan. Waana wada shaqeyn wacan oo hadda runtii la bogaadiyey. Runtii dadkii shacabka ahaa ee sharci la-aantana si weyn ay markaasi ula dhaceen howlgalkaasi ciidamada ICE. Arrinka howlgalkii ciidamada ICE saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Saameynta uu ku yeeshay aynu eegi doonaa dadkii shacabka ahaa oo hadda qaab cusub uga hortegaya howlgaladii ICE. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa dadkaasi shacabka ahaa ee hadda ka hortegaya howlgalka ciidamada ICE ee saameyn xooganna ay ku yeelatay. Runtii ciidamada ICE arrinkaa waxay sheegeen in caqabad xoogan oo cusub ay markaasi ku noqotay. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada. Dhammaantiin waxaan rajeynayn muuqaalka alahay gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal shay gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ku horeysay channelka aad soo boqon, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo sar. Haddii aad horeydan la joogina, aad ayna kaaga mahadcelina. Waaya, howlgalkii ciidamada ICE weli waa uu socdaa sidaan la soconno. Minneapolis, Minnesota, weliba guud ahaan gobollo kala gedisan ayuu ka socdaa gudaha dalka Maraykanka. Ciidamadii ICE weli waxay qaqabanayaan dad shacab ah oo aan sharci haysan. Waa kii uu dambeeyey wiil yar oo runtii 5 sano jir ah, waa kii ay xabsiga u kaxisteen. Marka ciidamo ama dad 5 sano jir, cunug 5 sano jir ah xabsi u kaxistay oo maxkamada ay soo deysay, miyaa cafinaya dad kale oo waaweyn oo sharci laan ah? Maya. Howlgalladii ICE marka caqabad weyn ayaa hadda dadkii shacabka ay ku noqdeen, caqabadaasi oo hadda ah in dadkii shacabka ahaa ay ishortaageen howlgalkaasi. Oo qaabkay isku hortaageen? Marka checkpointiyo lagu hubinayo baabuurta ama gaadiidka isticmaalaya wadooyinka gudaha magaalada Minneapolis ay wadooyinka ka dhiseen. Baabuurtaasi waa la check garaynayaa sidii dad traffic police oo kale. Dadka shacabka iyagaa isxilqaamay. Baabuurta waxaa laga check garaynayaa in qolyo ICE ay saaran yihiin baabuurkaasi ama ay wataan. Haddii iyaga la arko baabuurtooda oo halkaa maraysa, checkpointiga soo maraysa, sirenaa la wataa, dadkaa loo sii baaqaya, meeshan ka carara ayaa leeyahay. Waana wada shaqayn cusub oo dadka shacabka ay hadda bilaabeen oo ay markaasi uga hortegayaan howlgalka ciidamada ICE, ayna markaasi ugu baaqayaan dadka sharci la-aanta ah ee ku nool magaalooyinkaasi. Dadka markaasi haddii sirenka ay maqlaan, waxay sii ogaanayaan in checkpointiga ay ICE soo gaareen. Marka dadkii shacabka ahaa ayaa traffic police isku bedelay. Marka howlgallada ciidamada ICE weli waxay noqdeen howlgallo kasii soconaya goobahaasi. Minneapolis ba ha ugu darnaato. Howlgalladaasi oo markaasi ciidamada ICE ay ku baadigoobayaan dad sharci daraa, yacni sharci aan haysan. Xitaa ciidamada ICE waxay markaasi ay bilaabeen inay qabtaan dadka sharciga leh. Marka qaabkaasi waa qaab cusub oo ay hadda bilaabeen ciidamada ICE oo ay markaasi ku qabanayeen dadka shacabka. Dadkii shacabka ahna waa kuwan tacticadan cusub ama qaabkan cusub ee markaasi uga baareen digay arrinka. ICE-na waxay sheegtay ama ay ku dhawaaqdayba in caqabad weyn ay ku noqotay arrinkii. Iyagana hadda waxay ku qasbanaan doonaan inay iyagana qaab cusub ay raadiyaan. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Reer Minneapolis amba shacabweynaha reer Minneapolis ayaa iyagu bilaabay weji cusub oo ay uga hortegayaan ama cadaadis ku saarayaan howlgallada ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, Iyagoo hadda bilaabay in ay sameeyaan meelo dhexe amba checkpointiyo wadooyin kala duwan oo xaafado kala duwan isla magaalada Minneapolis, si ay u baadhaan baabuurta meelaha maraysa, bal in la ogaado in baabuurkaasi ay wataan ciidamada ICE iyo inuu yahay gaadhi shacab. Haddaba iyadoo markii la ogaado gaadhigu inuu yahay gaadhi ciidamada ICE ay wataan, isla markaaba ay la hadlayaan dad kale oo iyaguna agagaarka ku sugan, iyo weliba siidhigana la qaraacayo si loogu sheego amba loogu wargeliyo dadka iyagu la leeyahay amba ICE ay doonayso inay ka qabato agagaarkaasi. Haddaba checkpointyadani ayaa iyagu hadda ku yaala meelo kala duwan iyo weliba wadooyin kala duwan ee magaalada Minneapolis, waana qaab cusub oo hadda dadka kasoo horjeeda howlgallada ICE ay la yimaadeen, taasoo cadaadis weyn saartay ciidamada ICE ee gobolka Minnesota.
Waxaannu hor taagannahay hoteelka ay degan yihiin saraakiisha socdaalka ee magacooda loo soo gaabiya ICE, oo aan ku mudaaraadayno oo aan ka mid nahay boqolaal qof oo iskugu soo baxay siday ugu muujin lahaayeen arrimaha arxandarrada ah ee ay bulshada kula kacayaan. Waxaana hor taagannahay hoteelkay degan yihiin. Waxaa sidoo kale jooga dad fara badan oo markaasi doonaya inay muujiyaan midnimada, islamarkaana gobolka Minnesota ay dhibaato xoogan ku hayaan. Ku dhowaad 4500 oo sarkaal ayaa lagu soo daadgureeyay gobolkan. Inkastoo heshiis dhacay 1500 dib loo celiyey, haddana weli waxay wadaan qaqabashadii dadka ay qabanayeen. Dadkuna waxay markaasi sheegayaan inaysan arrintan ay tahay midaysan u dulqaadan karinin. Haddaba haddii aad geesahayga aad aragtaan, wakaas dadkii oo halkaa taagan. Dhanka kale haddaad aragtaan, dadkiibaa taagan. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka dibadbaxan markaasi u soo baxay sidii ay midnimo u muujin lahaayeen ama aan u sheegi lahayn in bulshada Soomaaliyeed ay door ka tahay ololaha iyo weliba dibadbaxyada looga hortegayo saraakiisha ICE oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya gobolka Minnesota, islamarkaana geysanayay falal arxandarro ah oo xataa sababay geerida laba qof oo ay gacantooda ku dhintay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee degan waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaan u sheegaynaa inay iyaguna doorkooda ka qaataan, waa ficil iyo weliba mudaaharaad iyo taageero inay u muujiyaan bulshada Soomaaliyeed ee ganacsigoodii hoosudhac ku yimid. Sidoo kalena dad fara badani ay awoodi waayeen inay shaqooyinka tagaan, iyagoo ka cabsi qaba in xilliga ay ku sii socdaan goobahooda shaqada ay saraakiisha ICE qabtaan, islamarkaana xabsiga loo taxaabo, ugu dambaynna waa dib loogu musaafuriyo dalka Soomaaliya iyo dalalkii markii hore ay ka yimaadeen. Haddaba halkudhegga ugu ballaaran ee dadku ay isla jaanqaadayaan ayaa ah "ICE ha baxdo", ama afka Ingiriiska ku noqonaysa "ICE out, ICE out".